Rabiica ibnu Kacb Alaslami saxaabi yar buu ahaa, dhallinyaro ah, laakiin wax mahaysatada ka mid ah, ahlu sufaha. Sufadu waa masaajidkii nebiga xagga dambe berandu ku lahaa ay hadhsadaan saxaabada aan guri iyo waxba toona magaalada ku lahayn ee iska baahan ee ay halkoodaa seexdaan oo hadhsadaan. Ragga halkaa joogu ka mid ahaa, nin dhallinyaraana wuu ahaa. Wuxuu jeclaystay inuu nebiga u adeego, dabeetana albaabka nebigu seexan jiray. Intuu kabaha nebiga soo diyaariyo iyo weysadiis iyo waxa intuu soo diyaariyo ayuu albaabka nebiga seexan jiray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahy, nebigu inuu gamay waxaan ku garan jiray markaan tasbiixda maqli waayo. Inta uu nebigu soo jeedo wardi unbaa bixi jiray buu leeyahy, subxaanaladiisaan maqli jiray. Nebigu inuu gamay wuxuunbaa calaamadii ahaan jirtay buu yidhi, marka aan maqli waayo tasbiixda ayaan garan jiray buu yidhi inuu nebigu gamay calayhi salaatu wasalaam. Markuu nebigu tooso ee uu is idhaahdo bax oo kaadi iyo xaajo tag, ayaan soo boodaayo waxaan la diyaarahay buu yidhi labadii kabood iyo weysadii. Labada kabood baan u dhigaa, weysadana waa u qaadaayo waa raacaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay wiilkan yar ee dadaalaya. Dabeetana waxaanu nebigu ciddii wax u samaysaa waa u abaalgudi jiray, abaal laawe marnaba ma ahayn. Maalintii dambu nebigu u yeedhay wiilkiiyo wuxuu ku yidhi, sal, war bal wax weydiiso, maxaad doonaysaa buu ku yidhi, maxaan kuu qabtaa? Waatana aniga waad i caawisaye, adna waxaan kuu qabto sheego. Riwaayadka qaarkood waxay yidhahdeen, wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, aan soo fakero, soo tashado. Wuu tashado, wuxuu yidhi, war Nebi Maxamed maxaad weydiisataa? Dabeetana wuxuu yidhi, war adduunyo haddaad weydiisato soo berri dhiman maysa, adduun muxuu taraya? Waa nin baahan oo masaajidka xaggiisa dambe hurdaa, waxba haysanin. Kaan waxba haysanin ayaa haddana adduun agtiisa wax yar ka yahay. Oo wuxuu leeyahy, war haddaad waxoogaa xoole adduun Nebi Maxamed weydiisato, adduun muxuu yahay, soo berri laga tegi maayo. Wuu soo noqday, wuxuu yidhi, waan tashaday Ilaahay rasuulkiisiiyo. Haye, maxaad rabtaa? Wuxuu yidhi, waxaan rabaa muraafaqataka fi ljanna, jannada inaan saaxiib kugula noqdo. Adduunka waa anigana waan ku arkaayo, waa kaag dhowahaye, jannadana inaan kaag dhowaado, yacni waa jannada dhulkeeda sare inaan ana tago. Riwaayadka qaarkood nebigu wuxuu yidhi, war yaa kugula soo teliyey? Tala nin yar ka weyn dee tani, tala nin yar ka weyn yaa kula soo taliyey buu ku yidhi. Wuxuu yidhi, cidna. Ee adduunkaan arko dee adduunku markaan arkay inaan wax naf la ahayn ayaan sidhi buu yidhi, Nebi Maxamed ha ka hadhin ee aakhiro jannada xagguu tago in Alla ku geeyo weydii. Awa hayra dalik buu nebigu haddana yidhi, waar waxaan taa ahayn may weydiinaysaa? Jannada Ilaahay ba hayee, bal wax kaloo un waxuun may weydiisanaysaa? May buu yidhi, anugu intaasaan rabaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaasi wuxuu ku yidhi, haddaba acinnii calaa kathrati sujuud, bal haddaba adna igula dadaal oo igu gargaar sujuud badni, salaadda inaad badiso, adna bal dadaal, annaan Ilaahay kuu baryo subxaana wa tacaala. Yacni hamigiisu halkaasuu joogaa. Idan asxaab alhami alcaali, gaal iyo muslimkuu yahayba, qofku hadduu hami sare leeyahay waxbuu xaqiijin karaa, laakiin waxaa la xaqiijinaya waxay ku kala gedis.